Iyo dowladdu ama qoladan cashuuraha qaata ee dowladdu waa mas-uuliyad darro labada dhinacba ah. Dowladduna dhakhtarka waxa yaalla dee dad xanuunsanaya oo guryaha yaalla oo meel kasta yaalla oo dad xanuunsanaya oo aan xitaa climatka kuleylka ah xamili karin. Inay si kale u xaliyaan bay ahayd. Qoladana inay ku ficiltanto may ahayn, oo marka la xidhay maarayihii may ahayn inay ku ficiltanto leyrhka magaalada ka baktiso sida iminka lasoo sheegayo. Anigu iminka Hargeysaan joogaa, ma hubo, laakiin qoladan dowladduna dee waddanka o dhan iyadaa xukunto, macal kan leyrhka haysta iyadaa xukuntee. Dee inay mas-uuliyad darro intay muujiso magaaladii inay si kale u xallisaabay ahayd. Cashuur bay bixin waayeen, inay dee sidaa uga gudato hawsha may ahayn, inay si kale u xallisaabeen, maadaama meeshu ay kulayl tahay oo aan meel aan leyrhka hal minid laga maarmi karin ay tahay meesha. Adigu amar xaasid labadaba, labada qayboodba waxaa ka muuqata mas-uuliyad darro dowladda iyo shirkaddaba.
Cisbitaallaa jira, dad baa laga yaabaa inay oxygen ku xidhan yihiin, caruur yaryar baa jiri karta. Xaaladaasi mas-uuliyadda ayaa qaadaya?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaysa dee qodobka koowaad horta marka hore mas-uuliyadda waxaa le cidda loo igmaday waa dowladda. Dowladdu ha lahaato, laakiin waxa weeye cidda ka mas-uulka ah iminka magaalada leyrhkeeda iyo howlaheeda lagu wareejiyeyna waa shirkadda. Marka in dadka lagu ciyaaro maaha oo xadhigga waa la isxidhaa, laakiin haddana maaha in dowladdu ay iyada lafteedu ay cashuur bay bixin waayeen ay u xidho. Inay si kaloo ka wanaagsan oo ka samay ayay u xali lahayd inuu xalishaabay.
Waan gartay. Iminka mas-uulkii markuu xidhan yahay wakaaladdu iyaguna ay tallaabada ay qaadeen, markaa dadkii danyarta ahaa iyo dadkii leerka u baahnaa xaalkood muxuu noqonaya?
Tallaabadaasi dee waa arrin halisa weeye, oo weliba waxaa jirta dad ay oxygen ku xidhan tahay hadday doonaan. Waxaa jira dad, ma garanaysaa, aan leyrhkaba ka maarmi karin oo guryaha jiifa. Marka arrintaasi waxaan ku idhi labada qayboodba mas-uuliyad darra ka muuqata, hadday dowladda tahay, hadday shirkadda tahay.
Xildhibaan, markay kooto tahay oo shirkaddu ay keligeed siiso leyrhka magaalada keliya ay siinayso, sidana hal qof baa la xidhay, shirkaddo dhan lama xidhine, in leyrhka magaalada ay ka jartaa ma mas-uuliyad ba?
Horta dee waxa weeyaan laydhku marka hore dowladdii waxay ka shaqaysaa waa shan qaybood oo afar qaybood oo muhiima: waa laydhka, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Afartaasaa ugu muhiimsan. Somaliland imaka way yar tahay inta dowladdu ay ka shaqaysaa afartii qaybood. Qayb walba private ba haysta, ha haysta privateku, privatekuna dee inuu dalkiisa u shaqeeyo ama dadkiisa u shaqeeyo, maadaama ganacsiga dalku xor yahay. Dowladdu arrintaa way bixisay oo imika dee way u badan tahayba shirkado ganacsi inay haystaan, laakiin meesha iyada ah ama shirkadda ha ahaato oo maaryaheedii la xidhay ama dowladda ha ahaatee, inay si kale wax u farsameeyaan bay ahayd arrintaasi. Haddii ay jirto, way jirtaabaa la leeyahay, labada qayboodba mas-uuliyad darra ka muuqata.
Waa mahadsantahay.